Labada orodyahan ee Soomaaliyeed ee Maxamed Daawud oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo Mo Faarax oo u tartamaya dalka Ingiriiska ayaa maanta ka qayb galay tartanka orodada adduunka ee Olombikada. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Muuse Tarsan oo inoogu diyaariyay warqabadka magaalada Boosaaso.
Orodyahanka Soomaaliyeed Maxamed Daawud Maxamed oo Soomaaliya tartankan u matelayey ayaa ka qayb galay orodka 500 ee mitir ee Olombikada adduunka, kaasi oo ka soo muuqday kaalinka 24aad, waxaana ka dambeeyey hal orodyahan oo ka socday dalka Iceland ee qaaradda Yurub. Balse Maxamed Daawud Maxamed waxa uu mid uun ka ahaa laba tartame oo u taagnaa matalaadda dalka Soomaaliya ee tartanka Olombikada adduunka oo ka soconaya magaalada Rio de Janeiro ee caasimadda waddanka Brazil, iyadoona Maryan Nuux Muuse ay gashay kaalinka ugu dambeeya ee tartanka orodka gabdhaha magaalada caasimadda u ah Brazil ee Rio de Janeiro. Orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Daawud Maxamed oo maalin ka hor tartanka la hadlay Aljasiira ayaa ka cawday tababarka uu haysto oo uu sheegay inuu yahay mid aad u liita, waxaana uu xusay inaysan taageero ka helin dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalaha ay ku tageen dalka Brazil uu yahay mid la isku dardaray. Dhammaan indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ku sii jeeday magaalada Rio de Janeiro ee caasimadda waddanka Brazil tan iyo markii uu furmay tartanka Olombikada adduunka. Sababta ugu weyneed oo orodkan ay Soomaalidu u daawanayeen ayaa ahayd in Soomaalida ugu badan ee ciyaaro Olombikada ay safnaayeen, kuwaas oo ku loolamayay tartankan. Waxaana tartanka maantay dhacay ka qayb galay Maxamed Faarax oo u ordayey dalka Britain, kaasi oo ilaa saddex jeer ku guulaystay tartan heer caalami ah, Xasan Maa'id oo ka socday dalka Maraykanka islamarkaana ah Soomaali, Bashiir Cabdi oo ah Soomaali Biljam, iyo sidoo kale orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Daawud Maxamed. Waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gasho orodka 500 ee mitir ee adduunka, waxaana Maxamed Daawud Maxamed uu ku guuldaraystay inuu kaalin wanaagsan ka qaato tartanka, halka orodyahan Maxamed Faarax oo ah Soomaali England u orda uu galay kaalinka saddexaad ee tartankan, isagoona dhowaan ku guulaystay tartanka Rio de Janeiro ka soconaya ee 10,000 ee mitir. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.